Qoyska uu xalay dhibaatadu ka dhacday suldaankoodii ah. Waxaan aada iyo aada uga tacsiyeynayaa geerida ku timid walaaladay Ciidagale, gaar ahaan Gaashaanbuur, gaar ahaan Reer Wagar, gaar ahaan qoyska Maxamed Cali, gaar ahaan walaalkay Maxamuud Maxamed Cali. Geeridaa ku timid aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa, aad iyo aadna waan uga xumahay dhacdada meesha ka dhacday, dhacdadaasoo ah mid uun shil ah.
Daawadayaal, dil dhimasho geystay iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Jarar. Mar kale xiisad weyn ayaa ka taagan. Beelihii halkaasi hore ee colaadu dhex martay ayaa mar kale xiisadooda cirka isku shareertay. Odayaasha kale ee hadlayaad u jeedaan waa gobolka Afdheer. Ayaguna gebi ahaanba waxay dejiyeen calankii dowlad deegaanka Soomaalida, kii federaalka ayay qaateen, waxayna sheegeen dowladda deegaanka Soomaalida inayna la shaqaynaynin, dowladda federaalkuna ay soo kala gaadho. Waxayna cabasho u direen iyo dhawaaq dheer ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidaad hadalkoodaba ka dhadhansanaysan, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa gebi ahaanba inuu amnigiisa iyo wadajirkii iyo midnimadii uu kusoo caanbaxay ama uu kusoo caanamaalay inay gebi ahaanba faraha kasii baxayso. Qolo walba waxay qaadatay qoolalkeedii iyo qoryaheedii bay qaadatay. Yaa laga cabanaya? Yaa la diidan yahay? Yaa la rabaa oo loo yeedhanaya? Waa su-aal meesha taalla. Khabiirro waaweyn ayaa barnaamijka gala qayb galaya. Waxaad ogeydeen Dacawaalay xiisadeedii in saacado ka hor ay dowladda deeganka Somalida ku dhawaaqday in la xaliyey. Hase yeeshee mar kale xabaddu halkaasi dib uga bilaabatay deegaanadaas. Welina xiisadu way taagan tahay meelo badan oo gobolada dowlad deeganka Somalia, sida gobolka Nogob iyo Erar. Ayagana kulamo waxaa ka dhacay dowladda deeganka Somalia lagu cambaareynaya oo laleeyahay amniga faraha ka baxay, dowladda ama hasgeejisa ama kursiga ha banayso. Xaalku cirka ayuu isku sii shareen. Meelo kalena cabashooyin waaweyn ayaa ka taagan. Ciidankii deegaanka Soomaalidu xaggay ku dambeeyeen? Maqudhigooda ayaa beeraha la kala saftay? Khabiiro waaweyn oo kale ah Farogod iyo Gooni ayaa rabaa barnaamijkan aan kusoo dhaweeyey. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Gooni oo goobjoogo ama si weyn ula socday wixii ka dhacay Anaano oo ka tirsan degmada Dig, gobolka Jarar. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Farogod waan usoo laaban. Iyo gobolka Afdheer waxaa iyadana ka taagan dibadbaxyada ka dhacay ee lagaga soo horjeeda dowladda deeganka Soomaalida. Meeshii Jarar ahayd ood ogeyd dee, Jarar sideedaba waxay gundhig u ahayd khilaafkii Dacawaaley ayay dibdhigay, sababta degmada Yoocaale iyo Dacawaale baa is haystay. Waa dagaalkaad ogeyda dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca geystay ee ciidankii deegaanka halkaasi laga soo saaray ee khilaafkii saacado ka hor lagu dhawaaq in la xaliyey ayay dowladda deeganka aan ogey halkaa iyadoo taagneed. Hadda maxaa dhacay? Waxaa laleeyahay dhimasho iyo dhaawac kale ayaa dhacay baa laleeyahay. Deegaanadiina odayaasha labada dhinac way hadleen. Meelo waxaa laleeyahay qolaa qoryo la soo baxay oo jidka taagan ayuuna inay dad laayaan raba. Xaaladdu farahay kasii baxday baa laleeyahay.
Horta sida waa mahadsan tahay. Dagaalkii Dacawaale iyo aaggaasaan ogeyn. Hadda dagaalkii dagaal lamid ah gobolka Jarar ka socda. Meel lagu magacaabo Anano, tuulo lagu magacaabo ayaa Oo ka tirsan degmada Dig ayaa waxaa ka dhacay weerar.
oo degmada Dig ka tirsan.
Weerarkaas waxaa lagu qaaday niman darawaliin ah oo qaad wado. Waxaana weeraray ciidamo markaasi beesha oo maleeshiya beesha reer Isaaq ah, Ogaadeen ah.
maleeshiya
Markay xabadaha istaagay dheheen oo istaagi waay dheheen, kadibna xabaday ku fureen.
Waan gartay.
Darawal gaariga wuu dhintay. Lix qofna way dhaawacantay.
Waan gartay.
Halkaas marka dhibaato badanaa ka dhacday, xabado badanaa la furay.
Waan gartay.
Nimanka odayaasha marka waxay ka hadlayaan ninkii oo dhintay keliya diiradda saarayaan, dadkii dhaawacmay kama hadlayaan.
Gooniyow, dilkan wuxuu ku soo aadaya saacado ka hor uun ayadoo magaalada Jigjiga lagu soo gebagabeeyey dagaalkii Dacawaala iyo si xal waara loo gaadho oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu kasoo dhex muuqday muuqaalka odayaasha isagoo gacmaha haysta. Waa markii ugu horreysay xaal beeladoo la xalinaya madaxweyne deegaan uu beeshaas soo dhex fadhido ama beelihii uu gacmaha la dhex taagay. Awlor hogaanka nabadgelyada iyo odayaasha gaarka, odayaal waxaa jira guurti ah oo dowlad deeganka Soomaaliya oo khilaafa sida Garaad Kulmiye oo kaleete oo khilaafaadka u xil saaraa. Ma la dhihi karaa xaaladdu heer aan madaxweyne laga maarmin gaadho deegaanka faruhu ka baxay?
Ha, horta waxaa jira maleeshiyaad inay doonayaan inay fashilaan rabo dagaal, maxaa yidhaha, wadahadalka. Shalay iyo maanta commentiga YouTube-kayga waxaa lagu soo qorayay wax nabad la yidhahdo ma jiro, annagaa joogno ee dowlad deegaanka, nimankaas ogaada la yidhaha nabad lama qaadanayno iisoo qorayay.
Waan gartay.
Commentigooda markaa fiirisid iyo xalay wixii aan sheegnay ilaa maanta aan sheegayn oo ah inay jiraan maleeshiya doonaysa inay wadahadalka fashilayso, labada arrin way iskeenaysaa iyo xabadii dhacday oo dadka lagu dilay. Marka xaalku ma sahlano dagaalkii, laakiin odayaasha nabadoonada beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq, waxay yidhahdeen lama xiriirto dagaalka Dacwaale. Sidaa daraaddeed ha ogaadeen dadka inaan ogolnahay inaan la xaajoonno dhibaatada dhacda, inaan ka dhaqno, waxay noqotaba inaan la xaajoonno oo diyaar u nahay. Marka xaalku ma sahlano, laakiin la dagaalka laislama xiriirinayo.
Waan gartay.
Sidii ma ahayn, sidii si ka duwan ayay tahay leeyihiin. Marka qaab beelaha Ciidagale iyo hadda waxay maraysaa reer Isaaq oo Ogaadeen ah iyo Ciidagalo Isaaq ah.
Awalna waxay maraysay nimanka la yidhaha Carab oo Isaaqa iyo maxaa la yidhaha, reer Isaaq oo Ogaadeen ah. Wixii markii meesha isku soo laalaabanaya, niman maleeshiya oo hubeysan ama siyaabo kale ha u waxaysnaadane ayaa meesha joogo.
Waan gartay. Dowladda deegaanka Soomaalidu tallaabo ma qaaday? Ilaan dowladdu markii hore waxay la dhibaataysneyd halka Dacawaalay. Hadda maadaama oo dowladdii qoladii lagu tuunsanaa ay dilka geysatay, ciidamadii deegaanka Soomaalidu tallaabo ma qaadan? Dad loo soo xirxiray ma jiraa? Hawsha dowladdu maxay hadda qaado tallaabo soo?
Tallaabo ay dowlad deegaanka qaaday ilaa hadda ma jiraan, laakiin odayaashii labada dhinaca xalay is arkay iyo saakaba waxay yidhahdeen: "Warniyow, xaaladan dhacday waa xaalad kadisa, arrintani lama xiriirto, aan si hoose u xalin arrintan oo aan nabadayno." Labada oday ayaa markaas waxay yidhahdeen ilaa xalay ilaa maanta way nagala shaqeynayeen, nabadiina in la qaatay doonayaan. Waxaana doonaynaa marka in ay sidaas nabad ku dhacdo, ninkiina aan dadkii wax dilayna aan keenno, aan wada hadal xaajood aan ka galno, hadday diyo noqon laheyd iyo haddii arrin kale noqon laheydba, annagu inaan si toos isku abaarnaan doonayna ay leeyihin. Laakiin xaaladdu meesha ku socoto waa uun dhibaato. Dowlad deegaanka markaa fiirisid, kuwaan ka sheeganaya dhibaatada iyo kuwan maxaa la yidhahda Dacwaale iyo ma-aagan hadda Afdheer laga sheeganayo, labadaba dhibka isku sii u socdaa oo calanka Ethiopia la qaato.
Waad mahadsan tahay Gooni. Hay'adihii dowladda waxaad moodaa inay shaqadoodii gabeen dhowaan. Dowladdu waxay sheegtay inay tallaabo qaadi doonto culus oo isla xisaabtan ciddii qaadan lahayd mas-uuliyadda amni xumada iyo isku dhaca beelaha iyo gebi ahaanba. Dowladdu horey waxay u sheegtay, qoraal waxay soo saartay, wax ka dabatag dhah ma jiro, waa in laga hortago amniga cidda qalaasaha dadka gelinaya, bulshada deegaanka dagaalka gelinaysa iyo cidda qabiilada isku dhacooda ka shaqaynaysa iyo dowladdu sheegtay. Hadda waxaa dhacday dhacdo niman rayid ah oo gaadho watay oo iska qaadlay ahaa inay maleeshiyaad dowladdu mushaar ka qaata oo ah maleeshiyada degmada Dig ay xabad toos ula dhaceen. Lixin ayagoo dhaawac ay qaateen baa layidhi, midna xabad darawalkana dee markii hore isagay ku baktiyeen oo sun gaadho usii socon iyo kow halka ku naf waayo. Marka ma la dhihi karaa fashilku waa dhanka dowladda, bulshadu isma necba, ma la dhihi karaa?
Horta mar haddii meesha ciidamo joogaan oo maleeshiyaad iyo dad kale oo shacaba iyo kuwo kale oo liubolis iyo wax isdhex joogaan, mar walba waa la iskhilaafa. Dadka dowlad deegaanka degana dee waa kala qabiil, ayagoo isku dhegan oo deris ah iyo haddana mar walba waxaa waaye mooryaantana meesha ka buuxda. Soomaalida mooryaanka ma dhamaato. Marka qaad iyo waxaas dadka intay ka daba ordayaan oo risaas u ridayaan qaad dartiisa iyo gaariya fakada iyo kanaasaan iyo waxbaa la waxay Etoobiya dhibaatada way badan tahay. Marka dowlad deegaanka xaaladda halisaaba ka jirtaba, intaan keliya aan la dhihin hadda xaaladda dhacday, kuwa soo socdaa faraha badana ka badan.
Wax badan baa soo karkaraya.
Wax badanaa soo karkaraya. Marka dagaalkii Dacwaaley iyo mid ka daran boo soo socdaa.
Waan gartay.
Kuwa Afdheerna waxay dhahayn kii Dacwaaley mid ka darana inta kasoo socda. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaal iyo dhibaato iyo burbur dowlad deegaanka lala doonayo. Cid ka shaqaysay ama qaab qabiil ha uga shaqeyso ama Etoobiya ha soo dhex gasho ama qolooyin kale banaanka ha u yimaadaano, laakiin dowlad deegaanka waxbaa laga karkarinayaa, dhibaato badanana kasoo socoto. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa shidow.
Waad mahadsan tahay Gonow. Dowlad deegaanka Soomaalidu waan hubaa sida uu wax ku socdo. Hadduuna madaxweynuhu una maarata u shajaranin, waa loo yaabaa ama meel fog baa laga raadin doonaa amnigii iyo wadajirkii iyo midnimadii. Siday wada ogsoontihiin daawada, 6dii sano ugu dambeysay ee Mustafa xilka hayay, barnaamij wuxuu isticmaalay dimuqraadiyadda, isdhexgalka iyo inay bulshada Soomaaliyeed cidhiidhigii iyo xuduudihii xidhnaa iyo gebi ahaanba isla xisaabtankii badnaa iyo isfashiridii taagneed in la daayo oo dadku xor noqdaan. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa inay barnaamij meel kale u jiheeyeen oo hub iyo qolo hebel qolo saad oga taagroonaan lahayd ama iskaga dhicin lahayd keliya ay isu diyaarinayeen. Hadda ayaana la wada diyaar garoobay. Qolo walbana waxay 6 sano diyaarsanaysay, godadkay hubka ku aasatay, xidhiirka caalamiga ay samaysatay ayay qolo walba hadda la soo istaagtay. Hadda yaa ishaya marka? Dowladdii deegaanka Soomaalida oo barnaamij adeegsanaysa sarreynta sharciga oo dee ciidamo badan iyo maleeshiya isticmaalaysa, iyo beelihii oo dowladdiiba ka hub badan oon loo geli karin oo suug iyo isticmaalaysa zaman iyo wax aan loo geli karin isticmaalaysa oo dhammaantood godad waaweyn buuxsa. Hadda waxaa lagu leeyahay, tusaale ahaan, ciidanka Liyu Bolis markii Dacawaale lagu laayay, maalinkii hore markii lagu laayay, waxaa magaalada markii ciidanka Liyu Bolis joogan, waxaa lagu yidhi dadka qoryaha haystaba iyo rabeen inaan dagaal qaadan. Dadku AK-47 maalinka la soo baxayeen iyo hal qism. Liyugu markii la weerar, maxaa lagu weeraray? Suug iyo seven iyo baasuuka iyo waxaa lagu weeraray iyo dhashiika iyo waxaa lagu weeraray iyo qoryaha maaragtay waaweynka ayaa lagu garaacay oo lagu burburiyey gaadiidkooda. Xataa ugu yaraan tobaniyo dhashi Cabdibila ayaa la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey hubka? Waxaa laga soo qufay god la geliyey oo 6 sano ka hor. Waxaa qorshe wuxuu ahaa maalinkii go-aan la gaadho in hubka la soo saaro, laakiin inta ka hor dowladda aan la tusin hubkii halkaa lagu galay ee awoodda lagu muujiyey ee ilaa wada hadal ilaa ay Jigjiga ay gaadho oo maaragtay dowladdii ay gacmaha qudhigeedu ay kabaha madaxa soo saarto, oo Mustafa Maxamed Cumar uu odayaasha 24 saac uu la fadhiyey oo qodobo laisku mari waaya ay dhaceen oo ilaa dib laiskugu soo noqon lahaa laisku soo qadeeyo ay noqotay oo laba awoodood ay noqdeen. Xaalkii deegaanku saasuu noqday.